Haddii aan kala dhergi weyno, dherigta agteeda inaan gaarno waa isku dayanaa, insha Allahu tacaala.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan iga soo warramayaa magaalada Brisbane, gobolka Queensland ee dalka Australia. Halkan jaaliyadda ku dhaqan gobolkan Queensland, gaar ahaan magaalada Brisbane, ayaa si wada jira ugu soo dhoweeyey maaliya ku-xigeenka tiyaatarka qaranka, ahna mujaajilayste iyo fanaan Soomaaliyeed, Maki Xaaji Banaadir. Soomaalidii kusoo dhaweysay aeroboortka magaalada Brisbane ayaa halkan ka jeediyey ereyo soo dhaweyn ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan meeshaan Brisbane kusoo dhaweynaynaa Maki Xaaji Banaadir oo ah abwaan oo ah maareeya ku-xigeenka murtida iyo madadaalada ee dowladda Soomaaliya. Maki, soo dhow ayaan ku leenahay. Insha Allah bulsho ayaa macnaha ku sugayso. Intaana qof waxay isugu soo baxday inay kusoo dhaweysa inaad heer qaran oo nin qaran aad tahay waynu ognahay. Kusoo dhawo Brisbane. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Magacayga horta waa Weys Xasan Mooge, ani oo ah jaaliyadda Somali Community Association of Queensland madaxweynaheeda cusub. Dhammaan waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Marka koowaad, farxad iyo sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweyntan ballaaran ee lagu soo dhoweynayo abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaan, ku soo dhowow magaalo ay Soomaali badan degan tahay, lagaa jecel yahay, aadna lagu sugayey. Sharaf iyo karaamo ayay u tahay magaaladan in maxay ahayd toy aad nagu soo booqatid. Sidoo kale fursaddan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo walaalkay guddoomiye Xuseen Xarakow oo mar badan u taagan Soomaalinimada, martidana maaragtay gacmo furan ku soo dhoweeyey ilaa Melbourne inooga kaa keenay abwaan. Asagana aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan isugu imaaday oo u soo imaaday soo dhoweynta Maki Xaaji u imaaday, waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsan yihiin. Sharafta iyo cisiga ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeedna waa inaad mataqaanaa naga guddoonto annakoo Soomaali ah, adigoo abwaane, iyadoo mataqaanaa magac iyo mansabba waxa mataqaanaa Soomaaliya ay sharafta ay leedahay hugan, annakana hugannahay. Magaalada Brisbane joogna, waxaan kugu salaamaynaa salaanta muslinka. Soo dhowow.
Waa insha Allah kusoo dhawow magaaladan Brisbane, gobolkan Queensland, magaaladiisan Brisbane. Insha Allah dadku jecelna kusoo dhawow. Maanta waa maalin shaqo, intaa in ka badan heli lahayd dad. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dad badan oo ku sugahayo, aad ku xiiso kugu qaba inay kula kulmaan. Marka insha Allah aad kusoo dhawow magaaladaadi, inaan kula kulmana aad ayuu sharafayta insha Allah.
Waxaan halkaan u taaganahay soo dhoweyn aan soo dhoweynayno marti nooga timid gobolka Victoria, magaalada Melbourne. Martidaasuu u weyn yahay abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaan keliya ma ahana, waa actor oo nin caan oo geenka Soomaalida meel walba laga yaqaano. Waa nin muxuu ahaaye waaye arag oo maxay ahayde dhacdooyin badan ee waddanka Soomaaliya, maxay ahayde kuwa wanaagsan iyo kuwa khatar badan oo goobjoog usoo ahaa. Maxay ahayd abwaan, kusoo dhawow magaaladan Brisbane, kusoo dhawow jaaliyadan maxay ahayde Brisbane. Kolley maxay ahayde waxaad nagala qayb geli doontaa muxuu ahaaye xalfad dhici doonta 14-ka sidii hore loo sheegay. Marka insha Allah abwaan kusoo dhawow maxay ahayde jaaliyadda Soomaaliyeed ee weyn waa la wada joogaa.
Waxaana halkan garoonka aanu kusoo dhaweynaynaa Maki Xaaji Banaadir oo abwaan weyn ah oo Soomaaliyeed, ahna de agaasime ku-xigeenka tiyaatarka National Theatreka Soomaaliya. Waxaan leenahay abwaane soo dhawow, maasha Allah. Waxay noo tahay farxad ayay noo tahay maanta anagoo halkan kugu soo dhaweynayno, annagoo bulshada Soomaaliyeed ee reer Brisbane ah. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, soo dhawow. Koley waxaan kusoo dhaweynayna waa dadkaagii oo ku jecel, maantana jaanis ku helay inay kusoo dhaweeyaan.
Dhaweynayna iskugu soo baxaan uu yahay soo dhoweynta maareeye ku-xigeenka iyo golada madadaalada iyo murtida qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay abwaanka soo dhowow Brisbane, kusoo dhowow Soomaalinimo, kusoo dhowow insha Allah. Maanta waa soo dhoweyntaadii. Waxay noqon waxaan yeelan doonaa insha Allahu fadhi wada sheekaysi oo wada sheekaysan doonaa, wada casheyn doonaa. Waxaa kaloo jirta insha Allah xaflad soo dhoweyn ah oo dhici doonta, siduu walaalkay sheegay, maalinta Sabtida 14-ka bisha, taasoo ka dhici doonta hoolka Acacia Ridge ee Spanish Centerka, saacadda markay tahay 6da galabnimo, maqribnimo ilaa iyo xilli dambe insha Allah. Waqti badan isla haysana haddaan nahay reer Brisbane iyo abwaanka, waqti badan baan ku haysanaa insha Allah, markaasaan kala dhamaysan doonaa.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan la kulanno abwaankeenna Maki Xaaji Banaadir. Kolley annaga dee waa insha Allahu kusoo dhawow Brisbane, dadku jecel kusoo dhawow. Waxaa aad u xasuusanaa heesahaadii abaabo abaabo warkaasaanu bogaa aniga. Brisbane, welcome Brisbane, brother.
Asalaamu calaykum abwaan, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii, lagaagama xigo insha Allah.
Waa isma dheheynin maalintan farxadda leh ayaad weligaa arki doontaa inaan Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ilaa yaraanteeda dhegeysan jirana arki doono. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa ku leeyahay welcome, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Brisbane.
Baab Maki, soo dhawaaw. Aw Maki, soo dhawaaw. Buurfuur Banaadir, soo dhawaaw. Magaaladan Brisbane, Australia, ku soo dhawaaw. Dadkan dhammaan Soomaali waaye, anaan dhammaanteen Soomaaliya wadanahay, gaas ahaan qaar ahaan reer mes dhulkan Brisbane reer Xamar haddaan nahay waa ku yarnahay, laakiin haddana reer Xamar muu baani. Mar haddii Xuseen Xariga ku socdo, ana meesha aan joogo reer Xamar muu baanidde ma kastay. Marka aad iyo aadaan ku salaami, soo dhawaan ku leeyahay magaaladan Brisbane. Dad badan oo ku sugaya magaalada aragga u baahan inay ku arkaan, insha Allah aadan ku leeyahay, soo dhawaa Maki.
Kusoo dhaweynaya abwaan, kusoo dhawaa Brisbane. Farxad weyn ay tahay maanta maaragtay abwaan inaan ag jooga, anigoo maaragtay kuma dhihi kara anigoo yar, waxaa jirta anigoo maaragtay dhalin. Marka insha Allah kusoo dhawaaw Brisbane. Dee waa sidii horey dhalinyarta u sheegeen, xalfad lagugu talagalay, maasha Allah, loo soo qabaqaambiyey si fiican unbaa kusii sugaysa, dad badanna way ku sugayaan. Kuna soo dhawaaw mar labaad, waxaan kuleeyahay kuna soo dhawaaw magaalada Brisbane.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan ku sugannahay magaalada Brisbane, Queensland. Runtii martisoorkii lagu yaqiinay Queensland, reer Brisbane ay yani mar walibo ay kaga horeeyaan Melbourne. Waan ujeedaa halkan way ka muuqataa, taasna markhaati aan ka ahay, dhowr jeerna waa eray markhaati aan ka ahay. Marka aad ugu mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsannahay soo dhaweyntiina. Den haddana waxa waaye Maki ayaan ku wareejinayaa si isaga labadiis kelmad u dhaho.
Farxaddeyda lama soo koobi karo, jacaylka aan idin qabo mid la qiyaasi karo ma ahan, sababtoo ah walaalkaaga haddii uu ku weynaysto, adigana waa lagaaga baahan yahay in aad weynaysato. Hadal hadda aan odayaasha ka maqlayay midkooda waxay ahayd kelmad oo cudurdaar uu la socdo, maalin shaqa ku soo aadi, sidaan si ka badan aan kuu soo dhoweyn lahayn, laakiin ogaada aniga halkiini qaf milyan qaf waa iiga badan yahay, halkiini shakhsi aniga milyomaad ayuu iiga badan yahay dhinac kastaba. Aadaan u faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Hadal waa noo dambeeyaa, ma kala dhergeyno horta. Anigaa soo dhoofay oo haddana dhoofaaya haddii Ilaahay karaal dhigo, ma kala dhergeyno, laakiin muddada kooban oo aan isla joogno, hadduuba Allah subxaana wa tacaala uu qadiro, insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa haddii aan kala dhergi weyno dherigta agteeda inaan gaarno, waa isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin. Magaaladan Brisbane, jaaliyadda Brisbane ee Soomaaliyeed, guddoomiyaheeda Mudane Aweys, walaalkayga hadda midigteeda taagan, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Harakow ee boogeyga, iyo tiimkiisaba dadaal badan, juhdi badan ayay geliyeen. Hadduu Ilaahay qadaro yoom min al ayaam waddankan inaan soo gaaro, Allah subxaana wa tacaala waa qadiray. Hadda magaalooyinka waddankan Australia magaala ka mid ah airportkeedan joognaa. Waxay taas ku dhacday go'aan Allah subxaana wa tacaala agtiisa ka fulay. Bini aadan waa dadaalaas, laakiin dadaalkiisa ma dhammaystirno ilaa Allah subxaana wa tacaala uu saxiixa ku duugo. Marka aad uu mahadsan yahay isaga iyo tiimkiisa, guddoomiye Aweys iyo tiimkiisa, odayaasha. Dharar badana igu jira, macnaha si aadaan u dhararaa in aan dadka arko, dadka inaan arko, maxaa yeelay anigoo oo dadka badi magacyadooda aan ka saynin, iyagaa i kasaa. Nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala uu bixiyo ayay ka mid tahay. Marka aniga waxaa iga go'an in aan u dhaqmo sida loo kasaayo qof isagana dadkiisa u yaqaano. Aniga Soomaalida haddii oo cunug 2 jir ah oo Soomaali ah adduunka dhan intay joogaan haddii la dhexgeliyo inuu Soomaali yahay waa kasoo dhex saari karaa ani.
Axmed Cabdulaahi Gaas, Puntland TV, Brisbane.